Ma la nooshahay qof nacas ah? Haddii ay dhibaato kaa haysato noloshaada guurka lamaanahaaga ama aad ku dhex jirto xidhiidh jacayl oo dhib badan oo aad isku daydo inaad xal u hesho arrimahaaga, markaa waxaa suurtogal ah inaad maqashay ereyga narcissism ama xanuunka shakhsi ahaaneed ee narcissist ND. Iyadoo qof loogu yeedho narcissist ay noqotay wax caan ah maalmahan, waa inaan qofku si xun u isticmaalin. Dhanka kale, la noolaanshaha nacasnimada waxay si aamusnaan ah u baabi'in kartaa sharaftaada iyo xasiloonida maskaxdaada. Marka hore, waxaa laga yaabaa inay u muuqdaan kuwo isku kalsoon, soo jiidasho leh, iyo maamul, laakiin waa kadib marka aad ogaan doonto baahidooda qoto dheer ee xukunka, ansixinta, iyo wax isdabamarinta. Mustaqbalka fog, la joogista lamaanahan oo kale waxay kaa dhigi kartaa inaad dareento caajis, jahawareer, ama xitaa inaad su'aal geliso xaqiiqadaada. Aqoonsiga calaamadaha dabeecadda nacasnimada ah waa tallaabada ugu horraysa ee lagu ilaalinayo fayo-qabka maskaxdaada iyo dareenkaaga. Si lagaaga caawiyo inaad si fiican u fahanto lamaanahaaga oo aad wax uga qabato arrimaha xidhiidhkaaga, halkan waxaan ku taxnay qaar ka mid ah calaamadaha caadiga ah ee narcissist iyo saddex siyaabood oo loola macaamilo.
Walba waxay ku wareegayaan hareerahooda. Narcissist had iyo jeer wuxuu rabaa inuu noqdo xarunta dareenka iyo xakamaynta. Waxay leeyihiin dareen asal ah oo muhiim ah, waxayna dareemayaan in wax walba ay tahay inay had iyo jeer ku wareegaan iyaga. Hadday noqoto dabaaldega ama qalalaasaha, waxay helayaan hab ay uga dhigaan iyaga. Baahidaada, guulahaaga, ama halgankaaga inta badan waa la iska indhatiraa ilaa ay ka faa'iidaysan karaan. Haddii ay tani u eg tahay mid la yaqaan oo ay tahay dabeecad joogto ah oo aad ku aragto lamaanahaaga, markaa ka digtoonow, waxaa laga yaabaa inaad la macaamilayso narcissist. Haddii aad rabtaan warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirta. Mahadsani.
Waxaa ka maqan naxariis. Mid ka mid ah calaamadaha caadiga ah ee narcissism waa dareen la'aan. Sababtoo ah narcissist wuxuu rabaa in wax walba ay ku wareegaan iyaga, ma awoodaan inay si dhab ah u fahmaan ama u daneeyaan shucuurta kuwa kale. Markaad xanaaqdo, halkii ay ku nixin lahaayeen ama ku raaxayn lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay yareeyaan dareenkaaga ama ay meesha ka saaraan xanuunkaaga. Muddo kadib, naxariis la'aantan ayaa ku dareensiisa in aan la arkin iyo in la dayacay niyadda, gaar ahaan xilliyada aad ugu baahan tahay taageerada lamaanahaaga.
Waxay si joogto ah u baahan yihiin in la ammaano. Narcissist waxay jecel yihiin in la ammaano, tani waxay u shaqaysaa sidii shidaal si ay kor ugu qaado hankooda iyo qiimahooda. Haddaba, iyaga helitaan ammaan iyo ammaan waxay u tahay baahi badan oo kor u qaadaysa kalsoonidooda. Waxay dadka kale ka filayaan bogaadin, aqoonsi iyo ansaxinta, laakiin marar dhif ah ayay soo celiyaan. Oo haddii aanay helin ammaan joogto ah, waxay noqdaan kuwo niyadda ku jira, ka noqda ama gardaran. Baahida ammaanku waxay dareemi kartaa daal xagga jacaylka mustaqbalka fog, gaar ahaan marka guulahaaga gaarka ah la dhimo ama la iska indhatiro si loo ilaaliyo inay kaa sarreeyaan.
Iftiiminta iyo wax isdabamarinta. Narcissistska waxaa lagu yaqaanaa inay qalloociyaan erayadaada, diidaan dhinacaaga stoti ama waayo aragnimada, oo ay kaa shakiyaan xaqiiqadaada gaaska. Narcissists waxay u isticmaalaan nalka gaaska qalab si ay kugu ilaaliyaan. Waxaa laga yaabaa inaad isku aragto inaad raali gelin ka bixinayso waxyaabo aadan xitaa samayn, adoo si joogto ah u malaynaya naftaada ama dareemayso inaad luminayso xidhiidhka runta.
Ma qaadaan mas'uuliyad. Marka ay arrimuhu qaldamaan, nacasyaqaanku marar dhif ah ayuu qirtaa khaladka. Taa beddelkeeda, waxay kugu eedayn doonaan akhlaaqdooda xun, xitaa marka ay si cad u khaldan yihiin. Wakhti kadib, tani waxay kaa dhigi kartaa inaad dareento dambiile ama mas'uul ka ah dhibaatooyinka aan adiga ahayn inaad hagaajiso.
Waxaad ku socotaa qolof ukun. Narcissistku waxa ay awoodaan inay maskaxda dhaqdaan oo ay gaasta ku iftiimiyaan dadka kale ilaa heer ay lamaanahoodu inta badan dareemaan inay khaldan yihiin. Haddii aad si joogto ah ula socoto erayadaada iyo ficiladaada si aad uga fogaato kicinta cadhadooda ama dhaleecayntooda, waxa ay u badan tahay in aad la nooshahay narcissist. Dareenkooda aan la saadaalin karin ayaa adiga iyo deegaanka guriga kaa dhigi kara mid kacsan. Haddii calaamadahan ay u muuqdaan kuwo aad taqaan, waxay u badan tahay in lamaanahaagu yahay narcissist. Si aan kaaga caawino inaad wax ka qabato iyaga iyo dhibaatooyinka xiriirkaaga, halkan waxaan ku taxnay siyaabo fudud oo waxtar leh.
Tallaabada 1: deji xuduudo cad. Narcissistku waxay tijaabiyaan xadka dadka kale inta badan si ay u arkaan inta ay isticmaali karaan ama wax uga qaban karaan. Marka waa inaad si adag u qeexdaa waxa la aqbali karo iyo waxa aan adiga ahayn. Haddii ay tahay mid u baahan meel gaar ah ama ay diidayso khalkhalgelinta shucuureed, la soco xuduudaha.
Si degan ugu celi oo ka fogow inaad sharaxdo ama cudurdaar aad u badan bixiso. Tani waxay furaysaa oo kaliya booska doodaha ama cayrinta.